Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog Waran. Barnaamijka qaybtan inta uu socda, hadduu Eebbaha wadalo ogolaada, waxaan ku falanqeyn doonaa wararkii ugu dambeeyey khilaafka marba mara kasii dambeysa kasii daraya u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaan eegi doonaa bal wararkii ugu dambeeyey halka ama sida ay tahay xaaladda magaalada Raaskambooni ee dowlad goboleedka Jubbaland, oo dowladda federaalka muddooyinka lasoo dhaafay ciidamo ay ku daabuleysay, iyo weliba dhaqdhaqaaqyada ciidan ee labada dhinac halkaasi ay ka wadaan ayaan eegi doonaa, iyo arrimo kale oo la xiriira xaalka guud ee Jubbaland. Soo dhawaada saaxiibayaal, magacaygu waa Barriil Kacse. Saaxiibka Cabdiraxmaan Fakaadha ayaa dhinaca iga fadhiya, isaga ayaa inta barnaamijka uu socdo, hadduu Eebbaha wadalo ogolaada, aan wax ka weydiin doonaa. Cabdiraxmaan, soo dhawow.
Waan dhowahay.
Bal marka hore ku hore xaaladda Jubbaland iyo dowladda federaalku halkee haddaa maraysaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan salaamaya daawadayaasha ina daawanaya. Salaan ka bacdina barnaamijkan falanqaynta ah oo xog waran, yani waxa jira iyo wixii dhacay baan kaga warramaynaa.
Aad iyo aad.
Ma aha waxaan anagu samaysanayno. Haddii laga tegi waayo waxa ay qof walba la tahay, yaan wixii annaga nagala tahay ku kabi karnaa oo ku daraynaa oo aanu xogta aan helay uun ka soo qaadayno. Tusaale, waxaad aragtay nin waddo jiifa oo madaxa nabar kaga yaalla oo meyda. Ninkan waxaad sheegi inuu meyd yahay oo meeshana uu jiifay. Waxaad ku dari waxay ila tahay nabarkan madaxa kaga yaalla inuu dilkiisa sababay. Ma aadan la joogin, laakiin waxaad aragtaa waxa caddayn kara. Intaas wey horta barnaamijkanagu. Ta kale, barnaamijku waa siyaasad, ma aha mid qoys lagu weerarayo, mana aha mid shaksi lagu weerarayo. Shaksi haddaan magac dhawnana, ruux xil haya yaan magac dhawnaa oon magac dhawnaa. Intaas waa iga afeef. Yani wuxuu odhan jiray faaliyaha qaranku, fartu kuguma gudnay, Allah isku fiiqin. Jaraanjarooyinka Ethiopia, soo Ethiopia ma aha. Waxaan qabsanaa oo maamulka deegaanka wixii dhaliilahee timaada Mustafaan qabsanaa. Dhaliisha wasiirka biyuhu leeyahay Mustafaan dusha ka saaraa. Dhaliisha uu leeyahay wasiirka, maxaan ku dhahay, maaliyaddu Mustafaan dusha ka saaraa, waayo isaga kurkii deegaanka ah. Ethiopia oo dhan wixii aan u haysanana iyo Oromi iyo waxeedaba Abiyaan dabada saarnaa. Soomaaliya oo dhan wixii laga sheego oo dhanna Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud bay aabba odhan. Isaga un baana dhaliisha saarnaa. Maamul goboleed kasta wixii ka dhacana madaxweynaha maamul goboleedkaasi qabsataa. Madaxweynaha maamul goboleedka iyo madaxweynaha qarankana wax u dhexeeya kuma mashquulo. Hadduu wasiir yahay, hadduu maareeye yahay, hadduu ra'iisul wasaare yahay, waa loo taliye. Ruux loo taliyana, ninkii u taliya adoo arka ee haddii wax kugu bi'iyana kugu soo diray, haddii una wax bi'inina waxayn yani ninkii soo diray baad aragtaaye, ninka hoose waxaad ka doonto Ma jirto ood kaga mashquusho.
Ma jirto.
Annagana qaacidadaasaan ku soconnaayo, haddaan maamul wax ka sheegnana madaxweynaheedan haysanaa, haddaan dowlad wax ka sheegnana madaxweynaheedan haysanaa. Laakiin dadka yanyan ee hoose hoose aada uguma mashquulo.
Yaa yar marka waaye ma ciidanka ka wada?
Wixii madaxweyne ka hooseeya, ama ciidan ha noqdo ama shacab ha noqde, yaa yar. Marka waxaan ka wadaa, tusaale, haddii aan biyo ka hadalno, ninkii wasaaradda biyaha reerkooda haystay unbaa feer soo duuban. Maxaa xafiiskana ku geeyey? War xafiiskiina kuma socdo, waxaan ku socdaa Meesha iyada madaxweynaha jooga.
madaxweyne.
Dadka ayaa raalli ahaadaan intaas. Kaftan. Kaftankaa markii laga yimaado, aad iyo aad baan uga xumahay xaaladdu meesha ay marayso.
Xagee maraysaa?
Waan ka xumahayoo weliba caawa nasiib darro ummadda Soomaaliyeed usoo hooyatay ayaan ku tilmaami lahaa. Nasiib darro ummadda Soomaaliyeed usoo hooyatay waxaa weeye madaxweynihii qaranka ummadda Soomaaliyeed oo kabtii aanu rabnay inuu gaadhiga intuu geer geliyo horey u wado reverse un gashaday.
Maxaad ula jeedaa?
Waxaan ula jeedaa caalamka isbab horta qaacidaa jirta caalamku uu isticmaalo. 50 sano haddii uu wadan dowladiisu burburtay, waa la garab istaagi oo ciidanka mushaharka laga bixin oo waxyaaba fara wixii uu odaygu kari waayi jiray capacity building. Odaygu halkii ku rafaaday.
Aadan Madoobe.
Meesha Aadan Madoobe ku rafaaday. Kabaadha
Muxuu isaga tegi waayey?
Iska daya.
Capacity buildinga laga caawin.
Astaghfirullah.
Waxaas oo dhan waxa lagaaga caawinayo inaad tallaabsataa la rabaa. Haddaad mugudbo noqoto, tallaabsan weydo, 50 sanana kuu buuxsanto, waa lagu qaybin. Waxaad noqonaysaa failed nation, wadan fashilmay baad noqonaysaa, qaran fashilmay. Qaran fashilmay marka waa la qaybin. In Kenya lagu dari Jubbaland ku jirto, in Ethiopia laga dabageyn oo loo biirin, in Jabuuti baa loogu daray. Hal ruux inta isku filaan kartana waxaa la dhihi waad madax banaanaanaysaan. Waa 50 sano markii la gaadho. Innagu maanta meeqaan fashil maraynaa? 34 sano. 34 sano, 16 sano bes ay noo hadhay. Reer galbeed iyo gumaysta wuxuu rabaa iyo dadkii Xasankan keensaday waxay rabaan.
Xasan yaa keensaday? Xasan baarlamaanka Soomaaliya doortay.
War wixii noo keenay baa keensaday, dhegeyso. Waxay rabaan 14-kaa sano in iyadoo lugaha layna hayo aynu dhammaysano. Deetana la yidhahda haraga yaa kugu shiiba shanta fagax. Dhibkaa Xasan iyo tiimkiisa iyo damujadiidkiisa iyo khuraafaadkiisa iyo al-shabaabkiisa iyo alxayraankiisa iyo almaamul goboleedkiisa iyo qashin oo dhani ma oga, kumana dhooroofsana. Waxaa daamur baa qalbiga Alle ka saaray. Shilin unbay raadsanayaan iyo dantooda iyo siduu kusoo noqon lahaa 3 sanoo dambe ama 5 sanoo dambe. In la fashilmo yaan qarka u saarannahay oo waddankeenii la qaybsado oo layna yidhaahdo kuwii hore maqnaa yaaba idin darajo dhaama oo laba sii qabsaday luuqadaha wadamadii lagu kala daray lasii qabsaday la dhaho. Fashilkii noocaas ahaabuu Xasan inagu wadaa. Waxaa la rabay Xasan inuu noqdo u tanaasule nin kasta oo ka quman iyo nin kasta oo ka qaldanba u tanaasula. Wuxuuna noqday xanjo geed haysta uu dadka la dhacayo oo maxaan ku dhahayay raba ummad kasta, maamul goboleed kasta ruuxu isagu leeyahay intuu geeyo sida qataarkii hordhiga oo kaga dhiga qorqor oo dhex taagan oo budh wata. Soomaadan garanin. Intaa markii laga yimaado, Jubbaland iyo dowladdii federaalka ahayd ciidankeedii, ciidamadii Xasan Sheekh,
Ciidamada dowladda federaalka waa ciidamada Xasan Sheekh maxaa ka dhigay?
Xal waa loo waayay.
Ciidamada Xasan Sheekh maxaa weeye? Waa ciidamada
Jubbaland waa ciidamada dowladda federaalka. Federaal waxaa la dhahaa maamul goboleedana isu tegay. Ciidanka Puntland jooga waa ciidan federaal ah. Ciidanka Jubbaland jooga waa ciidan federaal ah. Ciidan kasta waa ciidan federaal oo maxaan ku dhahayay maamul goboleedka hoos taga. Ee qaarna mushaharka unbay bixisaa dowladda dhexe, qaarna mushaharka unbay maamul goboleedku bixiyaa, qaarna amarka unbay maamul goboleedku siiyaan, qaarna amar unbuu madaxtooyada Villa Soomaaliya laga siiyaa. Ciidankii Villa Soomaaliya ka amar qaadanayay iyo maamul goboleedka Jubbaland ciidankii joogee Axmed Madoobe ka amar qaadanayay, labadii ciidan iyo xiisadii taagnayd ee kursiga ahayd, Axmed Madoobe kursigiisu ku ilaashanaya, Xasan Sheekhna doorashada soo socota iyo kursi ilaashanaya. Waa hunguri kursi waxa wiilasha dhiigooda uu u daadanayo. Xal iyo wada hadal Xasan lagu kari waa.
Muxuu Xasan rabaa marka?
Xasan wuxuu rabaa inuu meeshaa ciidamo geeyo. Wuxuu u yeedhay diyaaradihii 10-ka ahaa ee ka shaqaynayay. Waxay yidhi annagu waanu cabsanay, meeshaa madaafiic baa la geeyey, in lana soo ridana ma rabno, dowladda Jubbalandna way noo digtay, ma gelayna yidheen. Waxaa la yidhi maalintiiba afar duulimaad oo free ah oo ciidan iyo hub lagu qaadayo oo Raaskambooni lagu geynayo haddaydaana siinin shatiga waan idinkala noqonaynaa yaa la yidhi. Shatiga si aan loogala noqonin diyaaradii way ku qasbanaadeen inay daadgureeyaan oo mid ka mid ah iyo mid yaroo helicopter oo 10 ruux qaada yaaba maanta yimid sida igu maqaalada ah. Intaa marka laga yimaado, Xasan wuxuu raba, muxuu rabaa bay tiri, moogtahay? Xasan wuxuu rabaa inuu geeyo ciidan 3000 gaadhaya meesha la yidhahda Raaskambooni. Bartaa ciidankaa joogaay halkaa uma fadhiyayaan, inay isballaadhiyaan buu rabaa. Meesha la yidhaahdo Badhaadhe ciidan badan ma joogo, oo niman khawaarija waxaa jooga sideetameeyo 120 lagu qiyaasay oo isku xidhka wadanka Soomaaliya ay haystaan iyo xaggan Kenya wixii usoo gudbayoon isku xidhkaa uun fududayn u jooga. Inay kabtaa ka qabsadaan bay rabaan oy lug ku tagaan weliba oy lug dhulka ku maraan. Waa boqol iyo xoogaa kilomitr. Hadday casar dhaqaaqaan oy habeenkii oo dhan sii socdaan, casarkaa oo dhan sii carraabaan, aroortii way dul taagan yihiin. Ciidanka intiisa badan in lug lagu mariyo dhulka oo xadka dhulkaas la qabsado, Kulbiyo la qabsado, Baashi la qabsado, Badhaadhe la qabsado, oo Kubriyo la qabsado, oo Dobley lasoo cadaadiyo, oo Jubbaland Axmed Madoobe iyagoo siqaya ay xagga Kenya kaga yimaadaan yuu Xasan rabaa. Mudaxilaadkiisana waxaa ka hadhay 1 sano iyo 6 bilood.
Marka halkaas sano iyo 6 bilood.
Inay isku garab dhacaan buu rabaa. Deetana Xasan markii Axmed markii laga soo culaysiiyo xagga Kenya laga soo qabsado, gorgortan la yidhahdo, ya maxaad ogashahay, ma ii shaqayno, ma ila shaqayno, ma gorgortan meesha u dambaysa la waxeeyo.
Axmedna taa wuxuu ka doortay, ka doorbiday dhimasho. Dhimasho yuu ka doorbiday. Xasan marka rabitaankiisu min bilow ilaa dhammaad waa halkaasi qubha ku dhahdo.
Jubbaland maxaa iyada xaggeeda dhaqdhaqaaq ay wadaa?
Jubbaland waxa la wixii ciidan ay haysatay, hubkii u xasaysnaay oo Xasan sheegayay.
Ma runtiiba?
Waa runtii, xubbi guraya ninku sanadka oo dhan. Hubkii u xasaysnaay sheegayay dhammaan, hub aad u tiro badan. Hadda tirada ciidanka lama sheegaa laygu yidhi, moogta qolaa hadda ka dacwootay. Tirada iyo tayada hubka lama sheegaa laygu yidhi, ka dacwoodeen. Hubkii ugu faraha badnaa ee ciidan haysan karay oo 10 jeer jibaar ka taya badan waxa ay nimankani keenaan oo dhan yaa waxaa lagu wareejiyey oo isweerka lagaga qabtay Kamboni. Gaari lagagama bixi karo oo lug lagagama bixi karo oo diyaaraddaa lagu yimid. Waxaa jira waxyaabo khatar ah, dangerous, waxyaaba aan aada loogu degdegin baa jirta. Qoladan diyaaradda hormarmarinaysa Axmed Madoobe inuu soo riday rabtaa.
Kadibna
waa faldambiyeed weyn, inay dhiiqi geliyaan bay rabaan. Faldambiyeed weyn.
Isagoo mafahansanya marka.
Wuu fahansan yahay, kasbuu daynayaa. Waxu gaadha muuna waaye. Waxaa uga fudud iyadoo fadhida inuu gubo. Iyadoo socoto hal ruux saaran yahay, laakiin hadduu waxeeyo diyaarad baa la ridaydu, caalamku meel adag bay ka taagantah. Iyadoo laakiin socota inuu duqeeyo yay rabaan. Isweer baa lagu hayaa, walaa diyaarad walaa doon walaa gaari wax ka bixi kara iyo wax soo gali kara toona ma jiro. Dhib kalaa jira. Ciidan fara badan waxaa jiray dhowr boqol oo u tagayay oo kalaadaan isqoraynaa lahaa. Ciidankii goosad buu bilaabay. Caawadankii u badnaa Kuwii meesha joogay.
Kuwii meesha joogay.
Caawadankii u badnaa baa tegay meel baa markaa.
Dadka soo fahmaan ciidanka hadle wuu goostay waa kuwe yuusa ka goostay?
Dowladda federaalka ahaa ciidankii ay meesha geysay, ciidan Jubbaland baa lanaga xukumaa lahaay oo maxaan ku dhahaay, kolba in tegayso in fanax geeyey oo daraja laydin siino, lacag baa laydin siino oo mataqaanaa ilaa madan garanayn oo la bahdilayay oo yaad ka timi, Ethiopian baan haydahayay oo dan laga lahaa. Fiiri, 10 wiil baa isdaba taagan. Mid baa wuxuu leeyahay, waxaan ku dhashay Badhaadhaan ku dhashay, waxaan ku dhashay Kulbiyo, waxaan ku dhashay Afmadow, waxaan ku dhashay Dobley, waxaan ku dhashay. Kuwa lama soo degin, telefishinka qaranka lagama sii dayn. Waxaa laga sii daayay dhowr leh ee Fiiq baan ku dhashay, Ethiopian baan ahay, Qabridahar baan ka imid, qoraxa yaa la sii daayay.
Maxaa laga wadaa marka?
Waxaa la bixinayaa sawir ah Axmed dadka uu meesha ku abuuray dadkii meesha u dhashay meehee, waa dad uu ka keenay Milebla.
Maxaa micnaha ku jira marka inuu Fiiq yahay? Soo Fiiq deegaan soo dhul Soomaaliyeed ma?
Waa dhul Soomaaliyeed. Isagaaba khariban oo isagaaba khariban oo ninkii Fiiq ka yimid baa wuxuu leeyahay Ethiopian baan ahay oo isagaa wax iimaan kale ka qaaday.
Wiilka Fiiq ka yimaada.
Soomaali baan ahay oo Fiiq baan ka ahay. Fiiq iyo Afmadow waa isku mid, laakiin haddana maadaama
uu Fiiq ka yimaade, maya, haddii askariga inuu Fiiq ka yimaade dembi looga dhigayo, waa dadka loo tusinaya ciidanka inay yihiin ciidan markale ka soo jeeda. Cabdi Xaashi ay dhiiga hadda la siinayo, national ID-ga Soomaaliga la sameynayo.
Ee Baabili.
Baabili buu sheegtay, muxuu noqonaya isagu? Ethiopia buu noqonaya isagu?
Ethiopian buu noqonaya, doora leh, dhegeyso.
Yaa ka dhigaya marka?
Waxaa ka dhigaya la jiifyaano bannaan wey. Marka waxaa la sawirayaa Axmed wuxuu ku dhashay Cadaado. Aabihii wuxuu ku dhashay isla meeshaas. Isagu wuxuu ku koray Soomaaliya. Wuxuu ka soo jabhadeeyey, uu kusoo waxaysmay, weligii muna arkin, maxaan ku dhahayay, isagoo qaangaadha Qabridahar iyo meesha laleeyahay faamil ahaan buu uga soo jeedaa. Haddana waxaa laga dhigayaa Axmed nin xagga ka soo galay oo waddanka kusoo duulay oo qabsaday oo Ethiopian oo qabsaday baa laga dhigayaa. Waa suuro xumaynta la samaynayo. Xasan faamilkiisa iyo Axmed faamilkiisu labaduba dhulka la gumaystay deegaanka Soomaalida way degaan. Weliba ka Xasan yaa ka shisheeya. Haddii xagga Ethiopia dhow Ethiopia lagu noqonayo, ka Xasan baa shisheeya.
Waa gubaabe. Maxaa
Hal ruux, hal qoys oo ninka la Axmed Madoobe faamilkiisa ah Ethiopian deris lama ah, laakiin kasoo bilow meesha u shishaysa ilaa meesha u sokaysa Doola waa imow, Xasan faamilkiisa way ku teedsan yihiin, Ethiopianku ku teedsan yihiin. Waana dadka dayrka ah ee Oromada iyo Axmaarada iyo Canfartaba la dagaalamaya. Soomadan garan. Degmada la dhaho maaragtay hadda Maayso waa gobolka City ilaa iyo gobolka Faafan, gobolka Erar, gobolka Shabeelle, gobolka Afdheer ee u sokeeya, gobolka Daawo, gobolka Liibaan, gobol aynan afkiisa shishe faamilka Xasan Sheekh Maxamuud deganayn ma jiro. Goboladan sokee Soomaaliya xadka lalana ee maxaan ku dhahaye, Qoraxaydhe, hebeldhe, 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 Dooladhe, waxa weeyaan Axmed faamilkiisa. Keebaa marka Ethiopian noqonaya haddii meeshaasoo laga yimid Ethiopian lagu noqonayo?
Marka ciidan ba goostay baad lahayd.
Ciidanka goostay aan kuu sheegayo.
Ciidan waxaa jiray Fanax uu keenay oo la sameynayay iyo ku ka daba tagay iyo ku ka daba tagay iyo tusbax yar oo furtay baa jiray mar dhaxal ayadoo meel dhaxal lagu qabtay. Tusbaxii furtay nimankii rasaasun bay iskala daaleen. Xaggan babababa, xaggan kaga ilaan huhaadii way dhamaatay oo daraja lagu siinaya, maxay baa lagu siinaya, kii baa lagu siinaya, way dhamaatay moogtahay. Lacagtii la bixinayeyna intii kurarka ahayd baa la siiyey. Gaalgaal dhalay Fanax intuu na gatay adhi la gaday, ninkii gatay ba lacagta qaatay moogtahay. Adhigu lacag ma qaato.
Laakiin ma kala adhi maahayn.
Kaba soo qaad baan kulahay.
Macnaha
Liannahu kaba soo qaad baan kulahay.
Maga iyo wax yar baa loo tuurayay, in yar.
Wax yar xataa looma tuurin. Ninka unbaa qaatay kore Kismaayo booliskii, ninkii booliska waxeeyey wuxuu yidhi, ma ogtahay askarta 300 300 sii Soomada ay dhihin, saraakiishana 3 3,000 sii Soomada ay odhan, isagana 90,000 baa la siiyey. Bal hadda la soco. Xisaabtaa unbaa kabtana ka dhacday.
Waad.
Labadii boqol ee la siiyeyna kolkiiba sigaar bay ku cabeen baan u malayn. Aduu dhammaatay, waa lana gatay bay bilaabeen, way gadoodeen. Inbaa goosato, gaadhi la goosatay, Kenya meel dejiso u keentay saadkii oo tidhi, haddaydan ku noqonayn meeshii hana dagaalamina, kabtaana iskaga cuna. Meel difaac oo xadka ah yay galeen. Kuwa kale u tegey caawadan, kuwaa goostay, waa laga goosanayaa nimankii marka oo tusbax furta bay noqdeen. Intaa markii laga yimaado, xaaladdu waa la kala roonaan waayey. Waxay u egtahay marka in mar faraha la isa saarayo. Caqliga Xasan uu wado iyo maxaan ku dhahaye kani adeeg iyo maan adeega Axmed uu wado in mar faraha la isa saari yay u eg tahay.
Waa tahay.
Ninna dantaa ku qasbaysa inuu marka uu dagaalamo.
Waa kuma?
Oo gogoshiisa loogu yimid. Maamul goboleedyadu way kala joogeen. Ciidanka Garowe aan ka degi karayn, in Gaalkacyo ka degi karayn, in Hargeysa ka degi karayn, ee meel kale aan ka degi karayn, ee Baydhabo aan ka degaynin, maxaan ku dhahaayay meesha Etoobiya ay kasoo gelaysa, ay kasoo qulqulayso aan hey ka odhanaynin, ee meesha ay la wareegtay, maxaan ku dhahay, Al-Shabaabee gobolada dhexe aan hey ka odhanaynin, aadaynin, ka degi karaynin, helicopter ku tegi karayn, ee qabiilada islaynaya ee gobolkan Hirshabeelle nag iskaga dhigay, xataa intii helicopter lagu qaado aan kala dhex istaagi karayn, ee xadka koonfureed ee wadanka loo daabulayo, ee laga soo daabulayo xataa furimihii uu deganaa ee Al-Shabaab uu ka difaacayay, maxay tahay? La garan waa.
Waa tahay. Axmed 15 beri buu jimcihii hadda jimcihii ka horreeyey uu u qabtay ciidanka meesha in lagaga qaado. Maxaa ka hadhay? Maxaase la rajeynaya hadda 15-kaa beri dhamaato?
Toddobaad dhammaa, toddobaad wax ka yar baa ka hadhay.
Waad.
Inta ka horeysaba in la isfarsaari bay u eg tahay. Haddii aynan kala roonaansha dhicin, inta ka horeysaba in la isfarasaari yaa u eg tahay. Sababtoo ah qoladani go'aan waxay ku gaadheen, Khaalid go'aan wuxuu ku gaadhay in qandaraaska isaga loo daayo, wax alla wixii ciidan ee uu hayana Axmed Madoobe uu kaga adkaado. Isaga Axmed Madoobe bay hayaan.
Kuma?
Waa Khaalid, taliyihii nabad sugidda hore ee Jubbaland oo maamulkan kasoo tegay. Yani waxaan la yaabanahay, waxaan la yaabaa waxay tahay, nin baa geed fuushan moogtahay. Soomaaliya wax la dhaho oo meel un ka samaysan ma jiro, waa maamulo isu yimid. Dadkan ama madaxweyne ha noqdo, ama ra'iisul wasaare ha noqdo, ama taliye qaran ha noqdo, ama taliye ciidan ha noqdee, nin walba wuxuu dabada ku hayaa uu kootadiisa ku joogaa maamul goboleed. Maamul goboleedkaagii marka waa geedkaad saarayd. Ninka marka geed ku saaraa, laantu saaraa goynaya ee dhowda ku haya, waan hubaa inuu dhul ku dhacayo. Soo saas maaha?
Yaa marka geedka goynaya ugu saaran?
Dhegeyso, geed ku saaraa markuu gooyey inuu dhul ku dhici waan hubaaba la ila nin geedkiisi goynaya dhulka uu ku dhici isagu waan hubaa dhulka uu ku dhacayaa. Ha ku dhacee, dadka uu ku dul dhacayo nin kale war ninkan yuuna dadka ku dul dhicin ee ka qabta ama laantan iyo dad kusoo dhicin oo dadkan waxaysmin. Ninkaasi ma qalad buu sameeyey mise wuu saxan yahay? Waan saxanahay annagu. Waxaan leenahay nimankan laanta goynaya yaynan dadka kusoo dhex dhicin iyo maxaasta iyo agoonta iyo meeshan waxbaa naga daadsan moogta. Dukaamaa nooga furano, dukaamaa nooga furan oo bugtaa taallo oo baraa taallo oo dad baa degan oo waayeel baa degan oo waa reer degan. Reerka degan geedkan uu harsanayo laantu ka saaraa ninka, ila dadka geedka iska fuulay waa la dirsaday. Ninkii laanta aad u dirsataa tiri war iga soo midha midhe ee kaga soo daadin lahaa xabagta, haddii uu laantii isku gooyo dhowr khasaar u geysanayaa. Mar adigiibu kugu soo duldhici oo dee khasaar kuu geysan oo kugu soo duldhacayo, ruux jabi iyo ruux carari iyo ruux dhintaad noqonaysaan oo qaxbaa meesha ka dhicilay, laan baa soo gode, midna isagii baa isla soo gooyey, adigii wax kuu maqan ma jirto. Marka waxaan leeyahay raggan federaalka loo diray, laamaha aad saarantihiin ha goynina, waa Jubbaland. Kuwa Puntland ba laamaha ay saaran yihiin mayna goynin, geedka waa la harsanayaa. Haddii la gooyana khasaare fara badan baa laga dheefi, oo khasaare nafeed iyo mid maal iyo mid isaga iyo mid dadka o dhan ba waa laga dheefi. Jubbaland waa laan Ka mida qaranka laantaana rag baa la saaray, raggii la saaray yayna salka ka goyn. Intaa unbaa anagu talada aan wadnaay ay tahay. Dadna ma kala jecelin, dadna ma kala
Dhobley maanta Jubbaland ciidamo ka soo bandhigtay, bal iyada ka war.
Dhobley niyahow waxaa tegay wasiirka qorsheynta
ee Jubbaland.
Ee Jubbaland. Abaabul adag buu sameeyey. Khudbad adag buu waxeeyo, ciidan baa soo dhaweeyey oo qabaalo wixii la hayay iyo Soomaaliya waxa la isugu fahmin ba waxaa jira moogta gaari Cabdibila iyo teknika saaran iyo waxyaabahaas balaayadaas. Wasiirkii marka qorsheynta ee meesha tegay waxaa lagu soo dhaweeyey bandhigaas ciidan iyo ciyaaro meesha ka jiro, ciyaaro dhaqameeda. Wuu hadla, wuxuu ka hadlay hagardaamada iyo dhibka uu Jubbaland la soo dontay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee waddan nabada uu colaado gelinay, oo dee isagoo wasiir ahoo waad garanaysaa xafiiskiisa fadhiyo oo Kismaayo joogay oo xarunta caasimadda ku meel gaarkaa joogay, ku kalaftay intuu tuuto xidho inuu xadka ordu wareego oo ciidamo ul ula dhex ordo. Dagaalkaas iyo ololahaas iyo kadeedka oo dhan ba Xasan baa yaana geliyey buu yidhi. Waxaa hadlay taliyaashii meesha loogu yimid. Ugu horreyn taliyaha nabad sugidda ee Jubbaland ee deegaankaasi Dobley, Cabdullaahi Ibraahim Cabdullaahi James nin la dhaho.
Muxuu ka hadlay marka?
Aad u qiimo badan oo naqaano oo weliba nin akhyaara oo duntiisa iyo taariikhdiisa iyo geesinimadiisa iyo halaadaygiisa iyo magaciisa aan garanayo, علشان aan isla soo koray oon garanayo. Cabdullaahi uu gar naqsaday, waa nin codkar ah, uu gar naqsaday nin Ciraaqi la dhaho oo ciidanka Jubbaland ka mid ahaa oo kuwan maxaan ku dhahay dowladda federaalka ah loo gudbiyey ahaa. Haddana ninka qandaraaska Raaskambooni haysta ee ninkan madaxa weyne soo hadla uuna yuu u gardhigtay.
Muxuu yidhi marka?
Wuxuu yidhi, Ciraaqiyow, waxay suu keen dambeysay 2000 iyo intaas 18-kii saas iyo saas, meeshaasaan dagaalka ka galay, isku ciidan baynu ahayn. Ciidanka federaalka ee noocaasaad ka socotay, aniguna ciidanka
Darab buu ka socday kan nabad sugidda.
Ha, anna waxaan ka socday ciidanka nabad sugidda ee Jubbaland aagaas yaan dagaal gelinaya, adna ciidankaasa dagaal gelinaysa, isku ciidan baynu ahay, xilligaas ayuu kaa dambeysay. Shalayna markaad wiilashii maxaabiista ahaa ee aad waan ciidan baan ku daray listaan siin lahayd aad u khudbadinaysay, waxaad ku khudbadinaysay ciidankani ciidankii inaga soo horjeeday buu ahaa. Meelaan iskaga soo horjeedsanayna adigaa oga, anuu ma ogi. Ciidanka federaalka ee nala joogay iyo kuwa noo yimaada iyo anuu ciidan Soomaaliyeed baan u aqaanay. Waxaase i dareen gelisay inaad tidhaahdo erey ah ciidankan waa kii inaga soo horjeeday oo u dhigan waa cadowgeenni. War anu meelaan cadow ku noqday ma garanayo Ciraaqiyow, bal cadowga aad adigu ii noqotay halkaa ii yar jalci buu ku yidhi. Wuxuu yidhi takale Ciraaqiyow, wadankii dhannaa argixisa haysata, meeshan la xoreeyey eed madna leedahay waxaan kala wareegayaa ATMIS, marna aad leedahay waxaan ka qabanayaa Jubbaland baan ka qabanayaa, marna aad leedahay badhaadhaan kaga duulayaa, marna aad kanaan samaynayaa leedahay, sidee maxaa jira buu yidhi. Ma fahmine maxaa jira. Argixisa haddii la rabo Xamarta aad kunka mayl ka soo duulaysaan iyo salkeeda fadhidaay maad ku duushaan. Argixisada halkan joogtahay maxay tahay?